Arrimahan dabcan waxa ay salka ku hayaan doorashada Maraykanka, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo weliba xaaladaha isbedbedelaya ee Bariga Dhexe. Maanta barnaamijka waxaynu ku falanqayn doonaa dhowr arrimood oo dabcan sharaxaad ka bixinaya waxa Israa'iil ku qasbaya in ay dabcan ay fasaxdo howlgalka gargaarka ee magaalada Gaza, iyadoo oo hal sana ay kasoo wareegatay howlgalka iyo dagaalada Israa'iil ay ka wadaan magaalada Gaza. Arrimahan dabcan waxa ay salka ku hayaan doorashada Maraykanka, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo weliba xaaladaha isbedbedelaya ee Bariga Dhexe. Laakiin gebi ahaan waxaa la fahamsan yahay in dukumiinti sir ahaa oo warbaahinta ay heshay dabcan in uu wax weyn ka bedelay uuna ogolaaday in gargaarkii magaalada Gaza la fasaxo, walow heerkii loogu talagalay uusan gaarin. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa warqad waxa ay u direen wasiirka difaaca Israa'iil iyo wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee Israa'iil, iyaga oo dabcan ka dalbanaya Israa'iil in ay ogolaato howlgalka gargaarka bini'aadantinimada ee muhiimka u ah magaalada Gaza. Maraykanka ayaa u qabtay ee Israa'iil muddo 30 maalmood ah oo kama dambays ah dabcan inay u hoggaansanto sharciga caalamiga ah iyo midka Maraykanka, iyo dabcan in ay fasaxdo gawaarida gargaarka u wada magaaladan Gaza la yidhaahdo oo muddo sanad ah Israa'iil ay dabcan ay duqeynayso. Haddii amarkan Maraykanka ka soo baxay dabcan uu fuli waayo ama tallaabadan Israa'iil ay sidii loogu talagalay ay u qaadi weydo, warqaddan waxay soo jeedinaysaa in Israa'iil ay wajihi karto cawaaqib ay ku jiraan suurtagalnimada in Maraykanka uu ka joojiyo Israa'iil dabcan hubkan uu ka iibinayo, islamarkaana xulafada Maraykanka iyagana ay ka fakari doonaan xiriirkan Israa'iil. Dabcan inkasta oo Israa'iil ay si hordhaca ay u fasaxday in 50 ka mid ah gawaarida gargaarka ay galaan bishan ee magaalada Gaza, haddana weli waxaa la leeyahay Israa'iil sidii loogu talagalay uma aanay fasaxin. Haddii tani ay tahay iskudaygii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ku doonayo Israa'iil in ay ku bedesho jihada dagaalka ee Gaza, waa mid la arki doono. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil waxa ay inta badan ay iska indhatirtay talooyinkii Maraykanka iyo xukuumadda Washington ee ku saabsanaa in ay duurbido in aysan qaadin tallaabooyin ee muhiim ah oo dabcan nolosha dadka u diidaya in ay helaan biyo iyo cunno. Walow Maraykanka uu ka maagayay inuu tallaabo ka qaado Israa'iil, taa beddelkeeda waxa uu Israa'iil u taageerayay si indhala-aan ah. Haddaba marka aynu falanqeyn ku samayno warqadahan, dabcan inta aynu falanqeyntaas u galin, qorshaha guud ee Israa'iil waxa uu markii hore ahaa taladii uu soo jeediyey la taliyihii hore ee amniga qaranka Israa'iil ee la yidhaahdo Ilnan, kaasoo dabcan Israa'iil ugu baaqay in ay xaniibto dhammaan gargaarka waqooyiga Israa'iil, qof kasta oo halkaa joogana gaajo iyo oon uu u dhinto, kadibna uu halkaa isaga cararo. Maalmihii lasoo dhaafay dabcan way caddaatay in qorshihii guud ee Israa'iil ee uu soo jeediyey la taliyahaasi in meeshaasi uu ka fulay, oo Israa'iil waxa ay toddobaadyadii ugu horreeyey bishii ugu horreysay ee dagaalkaba ay xanibtay wax walba oo gargaar bini'aadantinimo ah oo halkaa geli lahaa. Dabcan qorshahan ayaa wejigabax waxa uu ku noqday maamulka Maraykanka oo marar badan isagu kula taliyey Israa'iil inay ilaaliso shuruucda caalamiga ah, balse Israa'iil u muuqday in go'aankeeda uu yahay midka adduunkan ka shaqaynaya. Doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka oo bisha soo socota dhici doonta dabcan saameyn weyn ayay ku leedahay arrimahan. Waxaa jira sabab kale oo xoog badan oo lagu arko ama laga arkay warqadii Blinken iyo Austin ay u direen Israa'iil. Dabcan doorashada Maraykanka waxa ay ku soo dhowdahay bisha November ayay dhacaysa. Maamulka madaxweyne Bidenna waxa uu si weyn u doonayaa in Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka, ay ku guuleysato doorashada, islamarkaana ay tartan weyn ay kala kulmayso Jamhuuriga, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Donald Trump. Codbixiyaashu waxa ay muujinayaan quus iyo weliba in ay dabcan ay su'aalo weyn ay ka keenayaan arrimaha ku saabsan Carabta iyo bulshooyinka kale ee Muslimiinta ee Maraykanka ku nool, kuwaas oo xitaa ay ku jiraan ardayda jaamacadaha Falastiin. Waxay taageerayaan in aysan u codayn doonin Kamala Harris iyo xisbigeeda ee Biden, islamarkaana Joe Biden, ninka la yidhaahdo Trumpna uu kasii xag jiro. Warqadan sidoo kale waxa ay muujinaysaa inay tahay iskudaygii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ku badbaadinayo doorashadiisa. Haddii ay bulshooyinkan Carabta iyo Muslimiinta faraha badan ay diidaan dabcan inay codeeyaan doorashada, amaba ay xisbigan Donald Trump iyo midkan waa xisbigan Biden aysan u codeynin, dabcan halis weyn bay doorashada Maraykanka ay geli doontaa.
Harris waxaa laga yaabaa inay hadda ay ka cabanayso cambaareynta dadweynaha ee Falastiiniyiinta Maraykanka ah, kuwaasoo dabcan go'aankoodii hore ku diiday inay ugu codeeyaan shirweynaha qaran ee bishan dhacaya dabcan, oo arrimahan ku saabsan Bariga Dhexe iyo Falastiinna aad baa arrimahaasi loogu jeexjeexi doonaa. Marka la fiiriyo warqadan Blinken iyo sidoo kale Austin ay direen, waxaa sidoo kale ku jirtay in maamulka Biden uu doonayo inuu dhabarkiisa saarto Israa'iil, laakiin ay waajib tahay Israa'iil inay fasaxdo ama aysan kasoo horjeesan go'aanka hadda maamulka Maraykanka, taasoo ah in gargaarkaasi gebi ahaanba ay fasaxdo. Dabcan cadaadis weyn ayaa saaran Maraykanka marka loo fiiriyo gudaha, dibadda, Bariga Dhexe, meel walbaba waxaa lagu cadaadinayaa waxa ay uga aamusan yihiin Israa'iil oo dagaalkii Lubnaan kusii ka ballaarisay, dabcan dalal kale oo Carab ahna usii socota. Laakiin dagaalkan marka laga yimaado, waxaa jira Israa'iil inay duqeynayso xarumihii caafimaadka dadweynaha, goobihii basaska, xitaa ciidamadii nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee wadanka Lubnaan joogay. Arrimahaas oo dhan waa marka la fiiriyo waa factoro ama mataqaanaa qodobo muhiim u ah maaragtay Israa'iilna ku qasbay inay u fasaxdo gargaarkii bini'aadantinimada ee magaaladan Gaza ee galaya. Dabcan weli lama gaarin tiradii loo baahnaa oo malaayiin qof ayaa halkaa ku xayiran, waxaana Israa'iil keliya ay fasaxday bishan 50 gawaari. Dabcan gawaari intaas ka badanna way jiraan oo bannaanka ku xayiran magaalada, qaarkood wadanka Masar, gaar ahaan ee Rafax bannaankeeda ay taagan yihiin. Waxay sugayaan Israa'iil inay u ogolaato inay soo galaan. Maxaa dhacaya baa laisweydiinaya haddii gawaaridan Israa'iil iyadoon fasax ka helin ay soo galaan? Dabcan Israa'iil horey bay u duqaysay gawaari gargaar waday oo kasoo gudbay xadka wadanka Masar. Waxay leedahay annaga wixii aan fasaxno oo keliya ayaa magaaladan Gaza galaya, waana taas sababta xudunta u ah dagaalkan hadda Gaza iyo Lubnaan ka socda. Fadlan si aad u hesho macluumaad kale, subscribe saaro channelkeena.